Garoonka diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa, Cigaal International Airport, waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey xubno ka mid a ciyaartoydii ka qayb galay tartankii ciyaaraha Chesta ee ka dhacayay dalka Jabuuti. Waxaana munaasabadda soo dhoweyntaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xubno ka mid a xidhiirka ciyaaraha Chesta Somaliland. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, waxaan u sheegay inay dalka ku qaabilayaan ciyaartoydan oo magac u soo hoyay qaranka Somaliland, guulana ka gaadhay intii uu socday tartankii ciyaaraha Chesta ee lagu qabtay dalka Jabuuti.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa wax alla wixii ka geystay sida inamadaas ay ugu suurtogeli lahayd inay muujiyaan xirfadooda oo tartankana ay uga qayb galaan waddankooda iyagoo meel wanaagsan soo gaadhsiiyey. Taasuna waxa weeyaan number one, waxa weeyaan ballanqaadkii xusbiga Kulmiye iyo siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Insha Allahna waxaan filayaa sannadaha soo socda inaad arki doontaan horumar badan oo ay gaadheen wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyaradu. Annaguna diyaar baanu nahay habeen iyo maalin ba inaanu idin taagnaano, waana siyaasadda dowladda.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka ciyaaraha Chesta Somaliland, waxayna sheegeen inay ciyaartoyda magac u soo hoyeen qaranka Somaliland, sidoo kalena ka qaybgeli doonaan ciyaaro kala duwan oo ka dhici doona bariga Afrika.
Waxaan si aan yarays lahayn oo qiimo leh oo qaayo leh oo qadarin leh oo maamuus leh aan aad ugu mahad celinaynaa safaaradda Jabuuti noo joogtaa oo ugu horreeya safiirkeena Cabdifataax iyo adeegayaashiisa la shaqeeya, oo ilaa maalintii airport ka degeen, saacadda airport ka degeen ciyaartooygaasi ilaa maanta oo ay soo dhoofayeen hiiliyo hoob laga barbar taagnaa, oo la'aantood aanay ka qayb galeenba ama aan u suurto galeen inay dadaalkaas soo muujiyaan ciyaartooygu. Wasaaraddana sidoo kale ayaan ugu mahad celinaynaa insha Allah.
Farxad aad iyo aad u qiimo badan bay noo tahay in maanta juhdi badan oo muddo soo socday in midhihiisii maanta aanu goosanno. Waxa weeyaan mid aad iyo aad noogu qurux badan, aad iyo aad loogu farxo weeyaan. Hawshani waxay soo socotay muddo dheer, waxaanay ku soo gabagabowday in maanta ay ciyaartooygeenni iyagoo calankoodii xambaarsan, iyagoo ku ciyaaraya magacii Jamhuuriyadda Somaliland, inay kaga qayb galaan tartankii koowaad ay kaga qayb galaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Taa macnaheedu waxa weeyaan hawshani maaha mid dee iska timi, laakiin waxa ku timi waxa weeyaan juhdi iyo dadaal badan ayay ku timi.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a ciyaartoydii ka qayb galay tartanka ciyaaraha Chesta ee bariga iyo bartamaha Afrika ee lagu qabtay dalka Jabuuti, waxayna mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland uga mahad celiyeen sida diiran ee ugu qaabileen dalka.
13 dal ayaa kasoo qayb gelayey, shan dal iyo haddii Alla ka dhigo Somaliland ayaa maaragtay, shan dal oo la ictiraafsan yahay Somaliland baa kasoo qayb galay oo shuruudaha soo buuxiyey. Runtii waxaa haddii Alla ka dhigo sharaf mudan dadkii sida qiimaha badan noogu soo dhoweeyey Jabuuti. Runtii waxa noo sharafa haddii Alla ka dhigo markii ugu horreysay Somaliland in ciyaarta noocaasa ay kaga qayb galayso heer caalami oo aanu ku ciyaaraynay haddii Alla ka dhigo calankayaga Jamhuuriyadda barakaysan. Runtii aad baan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta la garab taagan dhalinyarta hiil iyo hooba.